أجواء جميلة، يعني ممكن الواحد يستمتع، يكون آخر الجمعة شغل شغل تعب.
Sidaa wada ognahay, waa jimcihii ugu dambeeyey bisha Shacbaan, iyadoo ay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaynu ku sugannahay xeebta Liido ay isugu yimaadeen dadyow fara badan oo ay ka mid yihiin ajaanib marti ku ah dalka oo halkan usoo dalxiis tegey. Dhallinyarada ayaa halkan u yimid dabaal, banooni ciyaar iyo dalxiiska noocyadiisa kala duwan. Waxay noo sheegeen inay ku soo khatimayaan jimcahan 11-ka bilood ay soo socotay, bisha barakeysanna ay ku soo dhoweynayaan. Waa kuwan dhalinyaradu aan mikrofonka Soomaali ka la dhex qaadnay.
أخوكم إسماعيل مصطفى مصطفى، أصول سودانية، مولود في سوريا، أتيت من سوريا إلى هنا في الصومال، دولة وحكومة وشعبا. أشكركم على هذا اللقاء وعلى هذا الإخاء وهذا. نحن مسلمين وتقولون في الصومالي ولالو ولالو، نحن ولالو إسلام، كل المسلمين أخوة والحمد لله. وأتيت إلى هنا أعمل في مجال تركيب الرخام والسيراميك والبلاط، والحمد لله معاملة جيدة من جميع أنحاء الشعب الصومالي عفوا والحكومة الصومالية. سعيد مبسوط فيكم جدا. والآن نحن على الشط الصومالي، نستمتع في الليدو في آخر جمعة بالإفطار، ورمضان كريم وكل سنة وأنتم سالمين.
Maantay waa maalin dalxiis, waa maalin ku dambeysay oo lasoo gabagabeynayo oo waxaa la gali doonaa soon, ma garatay? Marka waana mahadsan tahay, aadaan u mahadsan tahay, waa dhawaay.
Alxamdulilah, jamcaha jimci ugu dambeeyey Shacbaan waayo. Awal baa imaa jiray, jamco walba imaa jiray. Jamcahan xiisa gooni ay leedahay maadaama badda xeebta aad loo buuxo. Jamcihii hore imaa jiray 2 saac 3 saac oo kalaaba jiray. Maanta ilaa waqtigan aan joogaa, ilaa khudbada inaan gaara rabaa, khudbada aan ka tago. Marka alxamdulilah, maanta aad loo buuxaa, Ramadaanka la soo dhaweynayaa. Reer Muqdisho maasha Allah aad loo baashaalaa maanta. Alxamdulilah, ciyaal, dhalinyar, odayaal waxaa la wada joogaa. Idinkan aad idin salaama Somali Cable alooba joogtaan adiga khaasatan Bushra.
Marka jimco walba waa imaan jira aniga, laakiin jimcadan waxaa u imaaday maadaama soonku ii bilaabanayo inaan kusoo gebangabeeyo bisha soonka saa u cibaadaysto. Marka waxaan jeclaa lahaa bulshada inta kale oo magaalada Muqdisho joogta ama xeebta joogtaba, meel walbay Soomaaliya xeeb ku taallaba, in badda lasoo dhoweeyo oo lagu soo dhowaado. Annaga waxaan leenahay xeeb aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo neecawadeeda iyo micnaha hawadeeda aad u macaan tahay, dalxiiskana ku fiican, dabaashana ku fiican. Waxaan leeyahay Soomaali meel walbay joogto, dalkiina iyo dadkiina u imaada, Soomaaliya ha noolaato.
Jimcihii ugu dambeeyey oo Shacbaan waaye, last jimcaha dambe Ramadaan waaye. Marka maanta dalxiiska waa jimcihii hore inta joogto, maanta wuu ka tiri badan yahay. Maanta aad xiiso gaar u leeyahay, dumar iyo caruur iyo dhalinyaro intaba aadaa loo buuxa, maasha Allah waaye. Waa qof walba badiisa ku raaxaysanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo dhalinyarada meesha joogta waan salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Maadaama maanta jimcadii ugu dambeeyday ee dalxiiska aan u soo aadna baddan ay tahay, Ramadaanna oo bilaabo rabo, Shacbaanna oo dhammaad yahay, gabangaba yahay. Marka maalinta maalintii ugu dambeysa waaye. Waxaa u malaysaa maanta bulshada inay zaa'id tahay oo ay maanta sogotinayaan xeebta Liido, maadaama aan jimco kasta u imaan jirnay dabaal, damashaad, banooni intaba dhallinyarada u imaan jirtay iyo asxaabta iyo bulshadoo dhan qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumarba intaba loo imaan jiray. Marka maanta aadaan u soo dhaweynaynaa, marka waana soo dhaweynaynaa Somali Cable iyo asxaabteeda dhammaanteed.
Dhammaan dhallinyarada haddaan nahay saakayto usoo jimcihii ugu dambeeya iskugu timi halkan si aan usoo gebagabayno 11 bilood aan jimco walba imaanaynay, maalin walba imaanay, subax ba imaanaynay. Subaxas waxaan jeynaa subax noogu duwan inay noqoto maadaama bil khayr gelayno insha Allah. Marka saakeen waa sugootaynaa jimcaha, idinkana waxaan rajaynayaa waajibaad fiican iyo shaqooyin fiican baad ku jirtaan, guulaysta.
Wallaahi jimcahan jimcooyin kale ma ka duwana, laakiin bisha aad tegayso iyo bisha imaanayso isku hoos garaynayso camal caqabadaan ay tan hadday baxayso 30 bir badna imaan karna hadda kadib. Marka taas jimcada maadaama ay dadkuna badan yihiin, dadyo badan aan arkayno, jimcahan bixitaankeedana ay tahay jimcii u dambeysay, waxaan rabnaa inaa dadka la baxaa ka qayb noqono, saasaana aan u dooranay.
Halkan waxaa loo imaadaa dalxiis iyo baashaal. Aniga runaantii hore muu imaan jirin oo saddexdii bilood mar baa imaan jiray, laakiin hadda maadaama Ramadaanka uu soo dhow yahay, maanta waxaan ugu talagalay aniga iyo wiilkaygaba inaan halkan ku degayno oo ku baashaalno oo Ramadaankana aan soo dhoweyno, Ramadaankana khayrkiisa Allahna waafajiyo.
وكل سنة وأنتم طيبين، رمضان كريم وأجواء طيبة وجميلة الحمد لله. وهذه آخر جمعة قبل الشط، نحن هنا على البحر نعمل أجواء يعني شوية، بعد إن شاء الله رمضان يكون كله خير، كل عام وأنتم بخير. أجواء جميلة، يعني ممكن الواحد يستمتع، يكون آخر الجمعة شغل شغل تعب، هلا هنا يجي يستمتع يستراح كده، والبحر والجو كان شوية شوب، فهنا على البحر يعني يجي نشاط نشاط وجو كمان تمام.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, xeebta Liido.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.